Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, war deg dega. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa afka furtay, isagoo keli taliye waddadiisii nin raacay ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu leeyahay wuxuu xabsi guri gashaday taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliyeed, markaa kadibna lagama aamusi karo. Waxaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal Farmaajo oo warkii ugu adkaa tan iyo markii uu talada waddanka ka degay ka soo saaray dhacdadii xabsi guriga looga dhigay taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliya Shubka, kaas oo sodog u ah madaxweynaha Koonfur Galbeed. Aargosi siyaasadeed ayuuna arrintan ku tilmaamay. Waxaad kaloo daawan doontaan Xasan Cali Kheyre ayaa isaguna soo daba dhigay fariin ka darantan Farmaajo. Waxa uuna leeyahay Madaxweyne Xasan markan in laga aamuso waa ay uga dartay ee waa in la iska qabtaa. Waxaad kaloo daawan doontaan Koonfur Galbeed ayaa qaaday waddo amba tilaabo culus, taasi oo ah in guddigii doorashadu ay soo saareen habraacii doorashada. Kobta iyo karinta ayaa laga dhigaya oo arrintii wakhti kooban ayaaba lagu qorsheynayaa. Guddoonka baarlamaanka ayaaba la dooranayaa maalmo gudahood, waa hadda 2 maalmood waxaan ka badnayn. Qodobada kalena waxaa ka mid a dowladda oo qoraysa waaran soo qabashaha oo loo jari doono Lafta Gareen. Saddexdaas qodob ayaan idinkugu hayaa barnaamij wareedkan, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo Farmaajo iyo inuu kali taliyanimo toos ah ku tilmaamo Madaxweyne Xasan, isagoo fariintii ugu adkayd tan iyo markii uu mucaaradka naqdo soo saaray, iyo sidoo kale Koonfur Galbeed tillaabada ay qaaday iyo dowladdu waddada ay ku soo jirto ama warqadda dowladda ee waddada kusoo jirta ee ah in Lafta Gareen loo jarayo waaran soo qabasho ah, iyadoo lagu eeday doono qodobo waaweyn. Waa tabtii Axmed Madoobe. Maxay kula taha? Noo reeb fariintanna, meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo xabsi guri la geliyey taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliye Shub, kaasi oo shala laga qaaday xilkii taliyaha ciidamada asluubta, ayaa hadda waxaa arrintan ka dhalanaya kacdoon weyn oo siyaasiyiintii hore ee dalkan soo hogaamisa ay arrintan ka muujinayaan. Xubno hore oo mucaaradaha uga hadla hore, laakiin Farmaajo ayaa ugu dambeyntii soo saaray war weyn, isagoo tacaddi iyo sidoo kale ku tumasho xuquuqdii bini aadanka iyo mas-uuliyaddii dadkii xasaanadda lahaa ku tilmaamay dhacdada tilaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Warkan oo ka soo baxay Farmaajo ayaa waxa uu u qornaa sidan: Tacadiyada lagula kacay keli taliyihii waa tacadiga lagula kacay taliyihii ciidamada asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo hoygiisa magaalada Muqdisho la duldhiga ciidan lagana qaada xorriyaddiisa waa fal cad oo aargoosi siyaasadeeda, wuxuuna u muuqdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaaday waddadii kalitalisnimada. Beegsiga sii kordhaya ee nidaamka Madaxweyne Xasan uu ku hayo wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee taageersan qabsoomidda doorashada deegaankooda waxa ay caddaynaysaa in madaxweynuhu yahay doorasho diid ka tashaday shacabka iyo haldoorkii Soomaaliyeed. Annaga oo ku baaqayna in deg deg loo sii daayo taliyaha la afduubtay, waxaan uga digaynaa madaxweynaha muddaxireedkiisu dhammaanayo ku tagrifalka awoodda iyo sidoo kale sii wadidda damiciisa shaksiga ah ee halista gelinaya dowladnimada dalka iyo midnimada shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo saasuu leeyahay. Waa qoraalkii ugu adkaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh toos ugu socdo oo uu Farmaajo daaha ka rogo tan iyo markii uu talada waddanka bannaanka ka tegay oo uu xukunka ka tegay. Farmaajo ayaa inta badan loo bartay inuu ahaa qunyar socod aan inta badan xagxagan, islamarkaana ka aamusan Madaxweyne Xasan iyo nidaamkiisa, laakiin waxaa muuqata in markan uu isceli waayey, si adagna u cambaareeyo falalkan dhacaya. Farmaajo waa kaa. Maxay kula tahay Farmaajo arrimahan uu ka dhawaajiyey? Ma kuu muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh qaaday waddadii kalitalisnimada, ummaddiina uu kala geeyey? Aragtidaada reeb. Isna waxaa ka hadla arrintan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Kheyre oo qoraal soo qora ayaa isna leh: waxaan ka xumahay, si adagna u cambaaraynayaa falka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xabsi guriga ku gelisay taliyihii ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Tilaabadan waa dhaqan guraacan oo ugub ku ah siyaasadda Soomaaliya, kana soo horjeeda dimuqraadiyadda, shuruucaha dalka, xuquuqda muwaadinka iyo sidoo kale curfiga dowladnimada. Waxa ayaan darro ah in iyadoo dalku wajahaya xilligan xaalado adag, abaaro dheeraaday iyo sidoo kale hubanti la-aan siyaasadeed, ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku howlan tahay xayiraadda madaxda, xanibaadda safarada xildhibaanada, boobka dhulka danta guud, sii daynta waa siyaasadaynta hay-adaha dowladda iyo sidoo kale ciidamada qaranka, burburinta nidaamka federaalka iyo sidoo kale hurinta colaadaha sokeeye. Waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqayaa inuu waa in uu ka baxo Dhalanteedka uu ku jiro inta aysan sharciyadda uu haysto ka dhicin oo uu u turo qaranka, talada dhexda dhigo si dalka loogu jiheeyo doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliyeedna yacni looga samata bixiyo halis hor leh iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Saa ayuu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayrana. Aad bay u badanayaan waqtiba waqti ka dambeeya dadka cambaaraynaya xabsi guriga la geliya taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan Shub. Taasuna waa taa, saaxiibayaal, maxay idinla tahay? Dhinaca kale, guddigii doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in ay yacni soo saareen habraacii doorashada. Arrintan ayaana dhabarjab kale kusii ah Villa Soomaaliya marka la fiiriyo in yacni doorashadan in la joojiyo la rababa, laakiin si toosa ayay u bilaabanaysaa. Sida muuqata, guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan uu magacaabay Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa soo qoray jadwalaynta, iyadoo la yidhi shaacinta jadwalka doorashooyinka. Waxaa la yidhi yacni faafinta habraaca ee soo xulista golaha wakiilada waxaa la qorsheeyey 26-ka ilaa 28-ka. Sidoo kalena 29-ka Maarso qabashada araajida musharaxiinta guddoonka golaha wakiilada. Yacni wixii dhan 29-kaba oo lagu kala baxayaa kulankii baarlamaanka, yacni soo xulistii baarlamaanka. Marka taasuna waa taa, daawada, maxay kula taha? Noo reeb. Ugu dambayntiina, saaxiibayaal, dowladda ayaa la leeyahay waxay qaadaysaa tillaabo weyn, iyadoo qoraysa hadda warqadii lagu soo qaba lahaa Lafta Gareen, waaran soo qabasho ah. Waxaana lagu eedeynayaa inuu dastuurkii dalka ka soo horjeestay iyo inuu kicin iyo isku dir bulsho yacni abuuray. Marka taasu waa taa. Wixii kusoo kordha arrimahan la soco, warqadda soo bixi rabta. Arrimahan oo dhan maxay kula yihiin? Waxaan kusoo xiraynaa.
Aaway xildhibaanadina matalaya? Aaway nimankina matalaya? Aaway kursiganu matalaya? Maxay beenta noo sheegaya? Maxay maalin walba taleefanyada noogu guursanayaan? War taleefanyada xataa waana qabalaadiin, mana qabataa? Ilaahay laga cabsadee. War Ilaahay ka baqane, Ilaahay ka baqa. Haddii na gadateen ee naagta Raaga Cabdilkuloob lacag idiin siiseen, lacag maal adduun wax oo taray haba yaraatee ma jirto.
Dukaaya dhagaxa madaxa iiga dhacay. Maxaa ahay baa dhibaataysanahay, kama caynto dhibaato kale, kama caynto dhibaa hore ii haay.
Ee maalin kastiba lee hanjabo, ee maalinba maalin ka dambaysaba lacag gooniya lay sheego, saas xaquuq maaha, saasna cadaalad maahan.
Beenahoo la hurdaaya ayaa guriga nala soo galaa, katarabiil noola keenay.
Ilaa dhacooso annaga dukumentigan damaanyaalo waaye, xoolo islaameed ma rabno. Horena waa u hadalnay, haddana cabashadeena waa sii gudbiyona. Ilaa haddana qof nooga soo jawaabta ma haysano. Xildhibaanana noogama soo jawaabin, ehel kaloo qaraabo hoose ee noogama soo jawaabin. Kulli waan iskan tuutuurooyaan, nin walba oo jeebkiisa u buuxsanooya. War Ilaahay laga cabsado, dhulka aabbahay ma galo inuu jeebka laga buuxsado ma galo. War waa dhimana, Ilaahay ka cabsada. Dareen ma lihidiin miya? Dadnimo ma lihidiin miya? Aawo dadnimadiina? Maxaa dhacay? Anaga waxaa maanahan Israa'iil maanahan, maxaasaana u galaysiin Soomaali Nabi Maxamed ey yaa waa la yaalla biyahin. Ilmaheena meel ay ku hoydaan iyo meel ay ku harsadaan ma haysano. War Ilaahay ka cabsada. Xaraam caleek yaa xaraam caleek. Aaway xildhibaanadina matalaya? Aaway nimankina matalaya? Aaway kursiganu matalaya? Maxay beenta noo sheegaya? Maxay maalin walba taleefanyada noogu guursanayaan? War taleefanyada xataa waana qabalaadiin, mana qabataa? Ilaahay laga cabsadee. War Ilaahay ka baqane, Ilaahay ka baqa. Haddii na gadateen ee naagta Raaga Cabdilkuloob lacag idiin siiseen, lacag maal adduun wax oo taray haba yaraatee ma jirto. War Ilaahay u baqane, Ilaahay u baqa. Xoolihii Xuseen Maxaanuhu, wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan calfanaynin, wallaahi inaan calfanaynin intay adduunyo ubadkeena ee naga dambeeya, wallahi inaan calfanaynin. Sakiiradan aa ujeediin maanta ma ujeediin, wallaahi inaad been ku sheeg mustaqbalka taariikh ay galaysaa. Dhulkan Xaaji Xuseen Maxanuur leeyahay taariikh moo galaane inaana beebeen lagu qaadanayn. Sakiirada maalin maalmaha ka mid ah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxay naqanayaan dadka waddankan u tali lahaa ay naqanayaan. Xaqoodana waa u taagan yihiin, har iyo habeenna waa u sheegaynaa, waana ku shubaynaa inaa xaq darro nagula haysto. Wixii xaq darre oo nagu haystana weligaan iyo alhayna inaan ugu sabrayna tan. Wabilaahi tawfiiq.
Meelaa ku harsana male, meelaa ku hoyana male, waxaan cunna male. Ilaahay ha laga cabsado. Dadaa na soo barakacshay, waa naag oo na soo barakicisay oo muxuu ahay Ilaahay ka furatay oo rasuulkiisa ka furatay. Unaga waa yaabanahay. Ilaahay ha laga cabsado, ha noola soo gurmada, ha noola gargaaro. Intii muxuu ahay umutalnabi Maxameda anaka yasimayna yaa nala yasin. Intii ay shahaadatay noo soo gurmada, noo soo gurmada.
Waxaan xanuunsannahay, qof ayeelahoo xanuunsanaan ahay, wadaadkaana waa xanuunsan yahay. Maxaa waaye, dhibaato badanaana haysata. Idoo habeenahoo la hurdaaya ayaa guriga nala soo galaa, katarabiil noola keenay. Ilaahay xaqiis maaha. Dadka haddii wax laga sameeyahayo waa loo soo digaa, waa loo sheegaa, warqadaa loo keenaa. Wax nolu ka jabsho ma naqaano. Baallaa nagala kor keenay. Salaad subaxaad dukaaya, dhagaxaa madaxa iiga dhacay. Maxaa ahay, baa dhibaataysanahay. Kama caynto dhibaato kale, kama caynto dhibaa hore ii haayay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa oo maalin weliba aan u sheegaa, cod dheer iyo cod gaaban ku hadlaa, anigoo ah reer magacii ku hadlaya reer Xaaji Xuseen Maxamed Nuur Cadow, degan degmada Kaaraan, gaar ahaan Sanca, laanta Faanoole. Waxaan leeyahay agagaarka waaskada biyaha dhulkeenna waxaan lagu haystaa cadaalad darro, waxaa noogala jibiyey xaq darro, waxaa maalin kasta nala weydiiyaa lacago. Haddaan lacag lee weydiin lahaynin, aniga waxaan arki lahaa ankeen wixii ma lihid, laakiin waxayga oo aniga aan leeyahay in layga gato ee maalin kastiba lee hanjabo ee maalinba maalin ka dambaysaba lacag gooniya lee sheego, saas xaquuq maaha, saasna cadaalad maahan, saasna xaq Ilaahay ma ahan. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xildhibaankeen nagu matala kursiga, xildhibaan Xaadoole, ninka nagu matala muxuu sheegay, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Balcad, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kii nabadoonkeeni oo nagu matalaya sidoo kale, dhammaan waana wada arkayaan. Hadda ka hor baaqaan jeedinay, baaqayna cid ka soo jawaabda ma jirto. Qof waliba dhagay naga furaysatay. 4 26-ka Ramadaan annagoo hooyo saxuurannay ee salaada subax sugayno, cagafaa nagu imaaday. Dhulkeenna gorgortana maalin kasta nala geliyaa. Annaga wax lacaga aan bixihayna ma jirto. Cidda noogu timaadana cod dheer iyo cod gaabana ugu sheegaa. Cidda u soo bareerto ee soo aado, hadday ku dhimato, ani haddaa dhinto shahiida ah, qofkii ku dhimatana waa ahlu naar.
Dukumiintigana laka burburiyey, xog waxaan helnay dukumiinti damayaale ah, dukumiinti damayaale ah. Damayaalena madaxweynaha Jamhuuriyadda hala jabsho ma uusan dhihin. Waxaa loo socday dhul ku yaal meesha oo askada la dhahaayo. Dhulkiia intuu ku yidhaahda annagoo iskuurdeena war u hayn naloo yimiday, cagtaana la mariyey. Haddaan baaq jeedinnay guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaare Xamse, oo Xamse aan naxariis ku ogeyn annaga, ra'iisul wasaare Xamse, ra'iisul baarlamaanka, aqalka sare Cabdixoosh, waxaasoo dhan waa u jeedinay. Cid arrinteenna cabashadeenna wax ka qabatay war ma jirto. Waa naga caddahay, guryahayna faaruq bannaankaan ka joognaa, waa haawanaynaa. Ilmihii waa u jeediin, maxkamaddii dadaan u gudarna, dacwaan gudbinay, si walbaan yeelnay, waa u jeediin. Marastii oo dhan waa iskor saaranahay. Cadaaladaan u baahannahay. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, weligay waxaa maqli jiray xeer ilaaliyaha guud ee qarankaa maqli jiray. Intaan ku sugaa isgooska shaqaalahan jeefaa, meeshaan ka tegi maayo. Beri haddii laygu yimaadana waa laga helaa, caawa haddii la yimaadana waa laga helaa. Intaan u jiifaa cadaaladda, intii cadaaladda quseyso oo Soomaaliya oo af Soomaaliya ku hadasho, wax hadda af Hindi ku hadla maba noo joogo waddanka. Intii cadaaladda quseyso oo Soomaaliya inay naga soo gaaraanaan rabnaa. Wabilaahi tawfiiq.
Cabdirashiida dhiib dhulkaas waa damaanyaalo aananaga jibi, afar boos aananaga jibin. Haddana cadaalad maba haysanno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka rabnahay inayna taageeraan oo cadaaladdaas Ilaahay noo soo celiyo. Rabbi aa soo celi karee, Ilaahay soo celi kara, cadaalad Alla noo soo celiyo.
Carruurtan maxay waddooyinka u jiifaan?
Aaba guryihi, guryaha waay, afar guri ala jijibiyey. Ilaahu cadaalad na siiyo, cadaalad Rabbi aan sii kare, cadaaladda Rabbi ahay, Rabbaa na siiyo, Rabbiyo.